Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey murashax Cabdi Saleebaan Jaamac Bade oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada ee doorashooyinka inagu soo aadan ee Somaliland. Haddaba murashaxa waxaa halkaasi kaga hortegay qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanka iyo badiba taageerayaashiisa oo ku soo dhoweeyey hadallo dardaaran ah, suugaan iyo caleemo qoyan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay soo dhoweynta murashaxaasi.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa, dhulkiisa hooyo ku soo dhoweynaynaa Mujaahid Cabdi Saleebaan Jaamac Warsame oo u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland soo socota, insha Allahu tacaala.
Alhamdulilah, Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Magacaygu waxa weeyaan Mujaahid Wagar. Waxyaabo badan baan halkan uga soo joogay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah maanta anigoo cagahayga ku soconaya i keenay Hargeysa. Emotional baan yar galay, raalliga ahaada. Saaxiibaday, maanta ma aan garto ciidankii SNM faragocosho ila socdo aan goobta taagnayn iyaan ka arkay, raalliga ahaada. Cabdisaleebaan taliyahaygii baa dhalay, Ilaahay u naxariisto Saleebaan Jaamac. Waan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanay inaan cadhaysanay baa moodaan oon emotional galaan ooyayo. Dadkaa aan arkay iyo quruxda meeshaa ku taalla iyo ammaanka maanta yaalla ee nasiibkaygu soo gaadhsiiyey ayaan emotional u galay.
Halkan maanta waxaan u taagannahay wafdi ballaadhan oo ka timi dalka dibaddiisa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa marka hore dhammaantood gamco furan iyo weji furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waa raggii dalku u baahnaa, waa rag dalka wax badan ku soo kordhin kara, waa rag howlo badan iyo arrimo badani ku huursan yihiin. Waxaanu inta yadan iyo in ka badanoo sugaysaaba isugu nimi miisaanka ay leeyihiin iyo meeqaamka ay ku soconayaan baanu ku soo dhoweynaynaa. Wafdidaa waxaa hogaaminaya Cabdisaleebaan Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada oo hankeeda iyo kartideedaba leh.
Marka xigtaalka waxaan ku soo dhaweynaynaa Xildhibaan Cabdi Saleebaan Jaamac Bade. Xildhibaan, ku soo dhawow waddankaagii iyo magaaladaadii iyo dalkaagii hooyaba. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna.
Gabagabadiinasna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Cabdi Saleebaan Jaamac Bade oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee Somaliland.
Bismillah, alxamdulilah, wcaleyhi salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Dhammaan horta waa mahadsantihiin milicdaa iyo qoraxdaa maanta ay taagan tihiin. Oo hadalkan waan soo koobayaa. Horta Ilaahay baa mahadle kow inaanu soo cagadhigano dalkii hooyo annagoo nabad qabna, alxamdulilah weeye. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa quruxda badan noo soo dhaweyseen ee diiran. Allah idin sharfo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.